Suu ooynaya maskiinka, waa iska hurday. Dhaladiisi iyo wixiis dhan meelay ku dhacday waa waaybo dagaalkii iyo wixii. Marka asiga dhinaca aa laga hayaa. Ilaahay insha Allah like wax ma gaarsiiyo. Dhinac ma aragti oo wax loogu dhuftay aad markii laga taabto oo kastoo xanuunaysa oo ooynaya, ma fahantay? Marka ambalaastii hadda aa la sugayaa saa ay ugu qaado oo ma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastoo warkayga oo caasho dawa kugu soo gaadhaysaba wacan oo wanaagsan. Haddii tahay kulankaagii u horreeyad soo boqto, waxaa kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad mawduuc hadalka ah ka soo bogotana, fadlan ilmaam inaad kubanta caafimaad qaba. Wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadlaanta Amiira iyo weliba Tiina Ferey, kuwaas oo dagaal ba'an uu ka dhex socday. Haddaba waxa ay ahayd saaka abaara 10-adii markii ay dad xoogaa noo soo wariyeen waxyaabaha halkaa ka dhacay sida ay wax u dhaceen. Shalay galabnimadii, weliba xilliga afurada ay ku beegan tahay, ayaa waxaa isqabsaday Tiina Ferey iyo weliba Amiira. Tiina Ferey ayaa waxa ay dishay wiilka ay dhashay Amiira, kaasoo hadda xaalad adag ku jira, sidaad xagga hore ah kusoo wada aragteenba teatarka iyo weliba fideoyada xagga hore aan idin kasoo diyaariyay, iyadoo oo dhakhtarka ay la aaday. Ilaa haddana lama garan karo xaaladda uu ku sugan yahay, balse waxay sheegtay inuu xanuun badan la oodayo, welibana dhinac uu u dhacay. Haddaba Amiira ayaan faahfaahin sida uu wiilkeeda wax u qabo iyo ilaa hadda wararka ah kasoo baxayba. Weliba haddana lagula tacaalayo dhakhtarada Malaysia mid ka mid ah. Ilaa haddana jawaabo kamay soo bixin sida ay wax u jiraan iyo sida ilmaha yar ay wax u gaadheenba. Tiina Fey ay dad badan ku dhaliilayeen maxaad ah gabadha u dili weyday, balse ilmaha yar ee zabiga kaasoo oo weliba ah saqiira aan waxba ah galabsan isagu oo aan garanaynba qof weyn, qof yar iyo qof kaleba toona, maxaa ah ku geeyey? Waa eedeymaha dhagada looga tuurayo iyo weliba waxyaabaha lagu dhaliilayo. Haddii ay Amiiri taagneyd, maxaa wiilka yar ku geeyey? Haddaba wiilka yar ayaa hadda xaaladiisa ah lagula tacaalayaa dhakhtarka, iyadoo aan la sheegin sida uu wax u qabo, balse Amiira ayaa sheegtay inuu waajuga badan oo weliba dhinaca uu qabo, weliba qaylada iyo sawaxankiisuna aanay ahayn mid dameeya, mar qurana aamusaya, mar walba oohin joogtaa iyo weliba kaar aanu u fadhiisanayn, jiif iyo joogna uu diiday. Haddaba Amiira ayaan ilaa hataa waraysi bixin ay kaga warramaysa sida wiilkeedu wax u gaadheen iyo siyaabaha ay wax u dhaceen iyo cidda soo weerartay iyo gacanqaadka cidda lahayd. Balse ilaa xogaalka isaaka aan kasoo xiganay iyo kuwa aan wareysanayba ayaa sheegaya in ay gacanqaadka lahayd gabadha loo yaqaano Tiina Ferey. Haddaba waa iyaga iyo alahooda, waa siday hadalka u dhigayaan, balse warar xaqiiqa ah ilaa hadda lagama hayo. Amiire ayaa sheegaysa inay wiilkeeda dhinaca wax ka gaadheen, waa sida iyadoo hadalka u dhigaysay, balse ma jirto Tiina Ferey oo dhinaceeda ka hadashay waxyaabaha halkaa ka socday iyo waxyaabaha soo gaadhay. Haddaba waxa ay sheegtay inuu wiilkeeda hadda caafimaad weliba dhakhtarka loola cararay, ambalaasna ay sugayeen, waa sida hadalka u dhigeen, kadib markii dambena dhakhtarka alla dhigay. Haddaba dadyo fara badan oo Malaysiya ku nool, kuwaas oo aan ka hadlin arrintaa kana gaabsaday, ayaa sheegay waxaas oo dhan inay dhagaha ka furaysteen. Muddo badan uu dagaalkaasi socda hablaha u dhexeeyay, ilaa haddana rag iyo dumarba oo ay buuxaan reer Maleysiyana ciidaasay ka badan yihiin. Yuutubaro badan oo caan oo geyiga laga wada yaqaano, ilaa haddana lama arag laba qof oo hablaha dhexdhexaadiyey ama soo dhexgalay oo arrintooda ka hadlay ama arrintooda wax ka yidhi. Haddaba ma jirto cid ka odayeysay iyo weliba cid dhaqan iyo weliba diin iyo weliba walaaltinimo toona ah ku dhambaysay. Waxay soo guculaysaba, waxaa laysoo jiitaba, waxaa cay iyo aflagaado dheer iyo weliba hawada alla isu mariyaba. Xagasho kadib waxa ay ku beegnayd bishii weliba Shabcaan ee khayrka qabtay, taasoo weliba saddexdii casho, weliba maalintii saddexaad dagaalku uu bilaabmay, halkii afurada ah laga sugayey. Markii ay wiilkeeda soo ciyaarsiinaysay Amiira oo jimicsi u yaro baxday, halkaasoo ay kula kulantay Tiina Fare iyo weliba aad dagaalkuna halkaa uu ka bilaabmay, ilaa xogaalka ee noo sheegayay. Haddaba ilaa hadda lama xaqiijin karo inta ka runtaa iyo inta ah ka beentaa, balse Amiira ayaa dhinaceeda sheegtay in wiilkeedu wax qabo, weliba dhinacna uu wax ka qabo, markii Tiina Farey ay jiidhay ama ay tuurtayba, halka ay qaar kalena sheegayaan inay dhibaaxay iyo weliba Allah isu raacisay Tiina Farey oo weliba sida kubadda ay u tuurtay wiilka yar. Wiilka yar oo aada u yar, daadiisana aada wada aragtaan oo aan ilmo la dilaba ahayn, ayaa joogo badan oo gaadhay hadda dhakhtarka u yaala. Haddaba Tiina Farey iyo weliba Amiire ayaa la sheegaya inay jeelka aliinta ku cabiya oo sida hadalka u dhigayaane kuwa dadka haddaba gala, kuwa xoogaha ururiya iyo kuwa weliba aan ciidirsan ee soo hadla.
Haddaba ilaah ogaalka ayaan soo xiganayna, kuwaasoo weliba Alay diray, aniga cid ima dirin ah, ayaa sheegaya in aanay haba yaraatee aanay jirin cid ka hadashay ama cid waxyaabaha qaar soo sheegaysa. Haddaba dadyo fara badan oo halkaa ku sugnaa ayaa ka gaabsaday, ilaa haddana qof ka hadlay lama arag. Wararka xaqiiqada ah ku salaysan waxaa mar walba ini daadihiya anigoo Muumina, waxaan kaga tegaya dhammaantiin.